Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baad islaamaya. Waxaan ka hadli doonaa ninka askariga ahaa iyo gabadhii ku dhex baktiyey baabuurkii madoobaa ee magaalada bartamaha magaalada Hargeysa ayaan ka hadli doonaa. Intaan hawshaa u gudagelin, waxaan ka hadli doonaa horta oan xoogaa yar aan ka yar hadlayaa dalka Jarmalka. Dhowr 2 cisho ka hor waxaa ka dhacay falal argagixiso. Qof, ma garatay, 51 jir ah oo dhakhtar sheeganaya oo Sacuudiga ka yimiday baa, weliba 51 jir ah, ayaa dad baabuur jiirsiiyey xiliyada loo dabaaldegayo. Dadkeena iyo shacabkeena Jarmalku ay u dabaaldegayaan, muxuu ahaa, ciidda Christmaska, ayuu dadkii masaakiinta ah jiirsiiyey. Waa wax la ogyahay, dadka argagixisada waa u dhaqan mar walba ragga hubka sita iskama celiyaan, ragga hubaysan way ka baqaan, laakiin dadka shacabka ah unbay ka aada uga adag yihiin, amba baabuur amba midi ay ku weeraraan. Waan waxaan ognahay, waana la soconnaa waxaas, waa warbixin aan ognahay. Waddanka Jarmalka ee sharafta badan dad badan buu soo dhaweeyey, malaayiin. Yurubtaa kale dadka saa umay soo dhaweey suu Jarmalku soo dhaweeyey. Dad badan buu lacag siiyey, dad badan buu gurya dejiyey. Waxay doonaan ha noqdaan, gaale mus waxay doonaan ha noqdaan, laakiin almuhiima in loogu jawaabo in, ma garatay, dadkaas shacabkeena Jarmal in la amba baabuur la jirto amba midi la dhaco, horta waa waxaan aada uga xumanahay, waanaan kasoo horjeedaa, waa waxaanan ogolaan doonin insha Allah, ogolaana maayo, waanaan kasoo horjeedaa. Waxaad arkaysaa dad Soomaali ah oo ku odhanaya gaaladu waa cadow, waa kuwa halkan hadda jooga, Yurub jooga iyo Jarmalka jooga. Okay, gaaladu hadday cadow yihiin, dadka Soomaalidaan la hadlaya, maxaa guryahooda idin dhigay? Guryaha Jarmalka maxaa idin dhigay? Maxaa lacagtooda u qaadataan? Maxaad suligooda amba guryaha suliga ku yeedha xaar baad ka buuxiseen? Maxaad ugu dhex xaartaan? Maad uga tagtaan dalka dadka? Haddaad saa leedihiin, uga taga. Hay, cadow baad tihiin, uga taga dalka dadka, uga taga guryahooda, uga bax. Hay, horta Soomaaliya meeshii laydigu dili jiray, laydigu gumaysan jiray, amba laydigu madaxa laydiga toogan jiray, horta taga. Soomaalida waan aqaanaa, dad qof gumaystan bay Soomaalidu jecel yihiin, laakiin qof wax soo dhaweeya ma jecla. Naaga xunxun oo gudaafada ah waa Soomaali, waa shanta Soomaali waxaan ka hadlaya hadda, dad gaara ka hadli maayo. Shanta Soomaaliyeed dad xunxun amba rag iskugu jira maxay ku odhanayaan? Waa gaalo, Jarmalkaa gaalaha. Hadda guryihii Jarmalkay ku jiraan, guryihii Ingiriiskay ku jiraan, guryihii Maraykankay ku jiraan, waxay ku leeyihin waa gaalo. Haye, suligiina xaar bay ka buuxiyeen. Lacagtii gaaladu siinaysay intay ka dhargeen bay xaar ka buuxinayaan. Maxaad meesha ka soo doonteen? Ordo dhulkiini taga, ordo dhulkiini taga ee lagu baktiyey ee lagu baaba'ay, ordo taga, uga baxa dadka dalkooda. Ay, haddaad saa u caayaysaan, uga taga, uga taga, wallahi uga taga. Marka aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeyaan walaalayaal, taa haddaan halkaa kaga baxo, intaan ka bixin horta, Soomaalidu salaad bay tukanayaan, waa beenaalayaan, way soomaan, waa beenaalayaal. Soomaalidu say fulfulxun maad aragtee? Way fulfulxun yihiin Soomaalidu. Salaadii kama muuqato nuurka. Eg wejiga salaadu inuu kaa muuqdo wey. Waxaan arkay dad ajaaniba, Jarmal ah baan arkay, caddaan ah, Ingiriis caddaana waan arkay, Maraykan caddaana, Canadian caddaana waan arkay. Way wada nuuraan wejiyadoodu, dadkan oo muslimiina weliba marka salaada tukadaan ay soomaan. Laakiin Soomaalidu ma nuuraan, waxbaa dulli baa saaran Soomaalida, rag iyo dumarba way soomayaan, haddana waxbaa dulli baa saaran. Dad qurqurux badan ma aha, oo yacni quruxdu ma aha, waa nuurka. Waxaan arkay Nigerian, dad madmadow, Gambian baan arkay, salaad tukanayo, soomayo, haddana wejigu saa u nuurayo. Laakiin Soomaalida waa gudaafado, ma nuuraan wejiyadooda. Marka taas halkaasaan kaga baxaya. Waxaan walaal insha Allah aan rabay inaan ka hadlo arrintay, ma garatay, baabuurkii madoobaa ee magaalada Hargeysa bartamaheeda labadii qof ee ku dhex baktiyey, ma garatay, dabka ku dhacday, askarigii iyo gabadhii. Dad badan ba waxay lahaayeen waa la dilay. Soomaalidu Ilaahay inay kama cabsadaan. Meesha dhakhaatiir baa joogta adduunka, dhakhaatiirtii baa horta fashilisay.
Qolada marka gaadhiga loogu tagay nabar kumay oolin, qof wax amba jug laguma dhufan, fahmaysa? Si walba waa loo baadhay, iska dhaafay. Xitaa dhakhtarkii weynaa wuxuu la xidhiidhay dhakhtarka Roma ku yaala oo baadhitaan weyn ay u gudbiyeen oo dhakhtarkiina soo sheegay. Laakiin Soomaalida waa munaafiqiin, waa doqmo. Dad waxaa jira dadka isku dira qabyaal. Maxay lahaayeen? Haddama xishoodaan. Waa anigii iminka hadda idiin sheegaya, Soomaalidu way soomaan, way salaaday tukadaan, haddana been bay sheegaan. Maxay lahaayeen? Waa la dilay labada qof. Waana arrin aada u xun oo khatar ah, iska ka foojignaada. Dhakhaatiirtu way ku howlanaa, ciidamada CID da iyo ciidanka nabad sugidda booliska iyo lama ammaanka way ku howlanaayeen labadan qof ee meydka ah ee la helay, waana la shaaciyey. Laakiin dad baa maxay doonayeen? In dalkeenna qallaaso ay ka ridaan. Taasna ogolaan mayno. Soomaalidu waa dad qallaaso ka samaysan gebigooduba. Soomaalidu, shanta Soomaali, waa dad isku wada mid ah. Anu dadkan Soomaalida markaan baranayay, anu hooyadii baan la soo koray, alxamdulilah, oo dee meel fiican igu soo korsan la soo. Laakiin Soomaalidu waa dad isku wada mid ah, xagga qallaasaha way ka sameeyiin dadka ajaanibta dhama Soomaalida. Soomaalidu waa dad qallaaso ka samaysa, waa dad Soomaalidu waa dad masiibo u yeedha, masiibo ka fog ayay Soomaalidu u yeedhaan. Wallaahi, wallahi waa u yeedhaan. Ay waxaa la rabay in dalkeena lagu khalkhalgeliyo labada qof ee baktiyey ee magaratay ee mutaqaflu dilay ayay doonayeen in dalkeena lagu khalkhalgeliyo, waana dhici weyday oo aada looga digay. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa Soomaalidu inay yihiin dad aada u xun oo mudan in laga foojignaado oo qurun oo gudaafad ah. Anu qof Soomaaliya salaad tukada, amba sheekh ha noqdaan amba wadaadadooda ha noqdaan, kulli shanta Soomaaliyeed ma aamino, wallahi ma aamino, wallahi si kasta hadday soomaan, hadday waxay sheeg, wallahi ma aamino. Marka aad baad ii salaamay dhammaantiin. Bitaayar baan rabay caawa inaad la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.